Intaasi waxa weeye waa 10,000 oo dollar. Intaasina waxa weeye waa 5,000 oo dollar.
Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa lacag gaadhaysa 15,000 oo doolarka Maraykanka ah guddoonsiiyey maxbuus hore ugu xidhnaan jiray magaaladani Hargeysa oo dhowaan ka soo baxay oo la yidhaahdo Maxamed Muuse Gamteesa, kaasi oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Qaadhaankani oo dadweynuhu ay ku soo hagaajiyeen guddoomiyaha Kaalmee Kuwani oo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa loogu talagalay inuu ambabax u noqdo si uu seeska ugu dhiga nolosha cusub ee maxbuuskani. Ugu horreyn, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lacagtani ay ugu deeqeen dad muxsiniin ah oo kala duwan, isla markaasina ay u noqon doonto ambabax Maxamed Muuse Gamteesa, waxaana uu yidhi:
Maantu ay taariikhdu tahay 28-ka Rajab 1442 Hijriya, waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa maxbuuskii 20-ka sanno xidhnaa ee soo baxay 2 toddobaad ka hor. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa lacag gaadhaysa 15,000 oo dollar oo ay soo direen walaalo samafalayaala oo gudaha iyo dabaddaba jooga. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxayna lacagtaa u soo direen walaalkeen si ay garab ugu siiyaan, maadaama uu muddo dheer uu xidhnaa oo uu u baahan yahay inuu nolol cusub bilaabo. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas oo in aanu garanayno, inna aan garan, intooda badanna aanaan garanayn, balse go'aansaday inay walaalkood garab siiyaan. Lacagahaasi qof qura muu soo dirin, labana may soo dirin. Waxa weeye qofba wax buu soo dirayy. $1 iyo wax ka yarba way jireen, $100 waa jiray. Lacagta ugu badan ama waxaan odhan karaa 90% waxay ahayd 100 100 dollar. Dadyow kala duwan oo aanay sugayn way uruurtay, waxayna gaadhay lacagtaa aanu xusnay ee 15,000 ee dollara. Waxay nagu soo hagaajiyeen annagoo ah Kaalmee Kuwan, oo ah barnaamij warbaahineed samafala oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta ah iyo inta ladan ee muxuu ahay bixinaysa, ama dadka dhiban ee baahan iyo inta doonaysa inay garab siiso ayuu barnaamijkaasi ka shaqeeyaa. Halkan aanu maanta ku guddoonsiinaynaa magaalada Hargeysa, isla magaaladii uu ka soo baxay jeelkeeda ayaanu ku guddoonsiinaynaa walaalkeen. Waa hore ayaanu guddoonsiin lahayn oo uu tegi lahaa, balse waxaa jiray arrin baa runtii jiray ah. Markii uu xabsiga galay waxaa jirtay gabadh uu qabay baa jirtay, xaas ayuu lahaa. Xaaskaasina waxay umushay isagoo bila ku sii jira xabsiga, wayna umul aroortay oo waxay ku dhimatay umushii ayay ku dhimatay. Ilmihii yaraa ayaanu yacni hawshiisa sidii loo heli lahaa ku guda jirnaa. 50% waxa weeye waanu xaqiijinay ama waxa weeye caddaymo ayaanu isu geynay. Waxaa noo hadhay 50%. Inantaasi maanta waxa weeye ilmaha yar inan buu ahaa sida uu noo sheegay. Waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysay ku sugan tahay, dad si wacan usoo barbaariyey bay la joogtaa. Waana loo sheegay inay ay ka soo jeedo dadyowga muxuu ahaye dega ama qowmiyadaha kala duwan ee dega Itoobiya. Waxuu noo sheegay walaalkeen Maxamed Muuse Gamteese oo aan lacagta guddoonsiinayno inay hooyadeedna Oromo ahayd. Dabcan isaguna si aad ogtihiin waxa weeye waa Oromo. Inantaasaanu insha Allah biidni illahi alkariim hawsheeda ku guda jirnaa. Walaalkeenna waxaa laga yaabaa ilaa intuu muxuu ahay arrinkaasi kala caddaanayo, maxkamado iyo dhiig muxuu ahay insha Allah mari doonaa, inuu joogi doonaan muxuu ahay rajayn doonaa biidni illahi alkariim.
Dhanka kale, Maxamed Muuse Gamteesa, maxbuus hore, ayaa si dareen leh ugu mahad celiyey dadkii soo ururiyey qaadhaankani, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ilaahay khayro siiyo, jannat alfirdoosin uu du'aanayaa. Ragii shaqeeye iisoo gaaraan kore, muslimiinta meel kastoo joogto iisoo gaaraan kore, waa la iga soo gaaree. Walaalkaygii shaqeeye lacag 15,000 oo doolaal siiyee, 15,000 oo doolaal sheegaysaa, weli 5,000 oo doolaal gaanta ma gashanin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mar koobaa, markii labaa, mar saddaa Ilaahay waan maannaqinaa. Maasha Allah, idinka Ilaahay khayr asiyu, jannat alfirdoosin Allahu siiyu.
Khadiir Qowdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.